Meeshaan noo matilo oo madax noogu noqo. Marka waxaan dhihi lahaa cidda nadiifka ah, Soomaalinimo ku jirto, ha is aruursadaan. Waxay iska aruursan karaan keliya haddii maanta ninkan wadaninimo lagu buriyo, adiga wadaninimo lagugu buriyo, waxawaaye is walaashada, isweheshada Soomaalidana saasay ku badbaadaysaa. Saa ha lagu badbaadiyo. Waxay soo noqonaysaa marka awooddii ahayd 14-kii ama wiilishii SYL ay soo noqonaysaa. Marka intaasaan rabay inaan Soomaalida aan ugu baraarujiyo. Laakiin waxaa kaloon rabay Hawargidir iyo Abgaal adduunka inta ka dhiman guul ma keenaan. Haddii masaajid ku jiraan iyo haddii ay taagan yihiinba, ii sheeg, dariiqa ay taagan yihiin inay guul keeneen, waana sababeynaya. Sababtay tahay, Xasan hadduu maanta villada fadhiyo, Abgaal oo matela. Abgaal oo dhan ma aha inuu madaxweyne yahay. Abgaal oo dhan ma aha inuu mas-uul yahay. Abgaal waxa waaye hal ninaa mas-uul ah, inta kale waa shaab. Laakiin haddaad tirahdid aniga Abgaalaan ahay, waxaan rabaan ka hadla, dadan gaalayna, dadan Ethoobiyaanku tilmaama, dadan magaalo ka erina, haddaad tirahdid, haddaad wadda intaa istaagtid oo aad kufsaa samaysid, oon kufsi sameeyay oo guulaystay, 25-ta rasuul oo Ilaahay uu soo diray kuma jiraan. Qolo intay kufsi geysay oo guul keenta ma jiro. Marka taasaa daliil uga dhigaya inaan guul keeni karin. Ilaahay hadday dhammaantooda masaajid maanta ku aruuraan, waxay rabaan ay sameeyaan, sababta guul ma keenaan. Sababta tahay dadkii laayeen oo dileenoo way dhinteen oo dembiga yaa ka afinaya? Ilaahay. Ilaahay kii aad ka gashay wuu ka afinaya, laakiin kaad muwaadin ka gashay kaama afinayo. Marka kufsiga ay soo bilaabeen 30 sano oo ay wadaan ilaa iyo hadda weli ay kusii dhiga adag yihiin oo ay leeyihiin, haddii maanta ay yidhahdaan war Soomaaliyayna afiya, ninkii dhintay oo ehelkiisina ha loo yeero, halis afiya dile, okay. Laakiin weli kufsigii, dhacgii iyo isbaaradii aad wadaa, guul lagaa sugi maayo. Ilaahayow, haddii Soomaalidan maanta taageerta hataa, wallahi inaysan guul keenin. Sababta tahay diinta waxay sheegtay ayaan raacayna, waxa iyaga sheegeen ma raacayno. Marka waxaan dhihi lahaa guulna ma keenaan, guulna lagama sugo. Nin kastoo kursigaas kufsi iyo dhac iyo dil uu ka tagana guul ma keeni doono. Taasaan u sheegaa Soomaalida. Marka waxaan rabay qoladan oo hadda la rabo, oo la rabo Lafta Garan oo la leeyahay, ii sheeg, degmooyinkan aa laguga soo dhaweyna. Horta waxaad u malaysaa niyow, mare markay dhammaanaysa darfahay kasoo dhammaataa. Ninkii shalay hadalladiisa annaga aan fiicanayn oon soo dhaweynayni inuu sii dhammaanayo oo ay noqonayso faanyo sii damayso oo gaaskii ka dhammaaday. Jesu waa hadda intuu soo istaagay uu Xasan Sheekh wuxuu raba uu ka sheega. Taasna waxay noqonaysaa fuusto lagu soo rixay Xasan oo soo rixay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waxaa malaynaya shalay, isla shalay inuu meel uu ka hadlay, Jeesuna meel uu kasoo jeedo, daraaduu lahaa anigii rabaa xisbiga Himilo Qaran inaan ka biiro. Marka waxaad u malaysaa jaab wixii waa isrugeen. Hadda waxay Xasan wuxuu rabaa dagaalkii ka dhici lahaa Xamar dhexdeeda iyo gobollada usii raraya. Marka gobollada intay isku maqan yihiin, asagana wuxuu rabaa Xamar inuu uu ku yeersiiyo bug haddana bug. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida kaga fari lahaa ama reer Mayland aan dhihi lahaa, Cabdicasiis numberkaad rabtiin hadduu ku imaan waayo oo number kale uu soo qaato, shaqaale shaksi waaye, shaqaale ama dowlad oo u shaqayso Hawiye waaye, dowlad u shaqayso maahane Maylane. Haddii la tooganayn hala toogto, haddii dembi lagu qaadayn dembigiisa lagu qaado. Nin aan qadiyadiina wadinin, haddii aniga aan hayataa yaa lii fiirsanay, madaxa liigu fujiyaan dhihi lahaa. Marka hore ha loo socdo waddankan intaana nagu filay. Nf is nf bes waay. Nin walbow deegaankiisa ha uu soo dhiga adkaado. Wixii kale oo iga dambeeyey soo maaha. Nin Habar Gidir ah dhulkii oo Rahaween hadduu joogayna ha ku joogo, nin oo hoolaley ah oo hukunka qaadanaya. Laakiin isbaaraan dhigana, kuu tarina, habeenkii aan kugu soo dheermana oo qoryaan kugu dhah wadana, taas hala diido. Dowladnimada markaasay soo dhawaanaysa. Aad baan kuu salaamay maalimo haddaadan su-aal ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta martida inoogu ahaa. Jugjug, waa kuu mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa wakhtigaaga aad noola wadaagtay. 100% waa muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii xaqa ka warramaya. Dadyow kala duwan ayaa doonaya inay warramaan stuudiyahan, ma arkaysa ay fikradooda dhiibtaan. Annagana waxaan isku dayi doonnaa dadkaasi in aan qancinno, wakhti ku filan inaan siin karno oo ay ku hadlaan. Walaalka ku xaqa yeeshay oo hadda ina soo wacay, ma arkayse macnihii waa ku celinay, balse laakiin wuu ka maqan yahay.
Waxaan jaanis siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo walaal hadda qadka si toosa ugu jiroo kale. Waa joogtaa, laakiin waxaan kaa codsan lahayn telefoonka inaa u dhowaatid adoo raalli ah, codkaaga si nadiif uu noqon karo. Hello.
Walaadna og salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Aan horta gadaalaan lifekas ka soo gaaray, inta annaga noqosaysaan rabaa oo dhowr qodoba inaan ka hadlo. Horta midda Beledoogle in Cabdille Isaaq uu yidhaahdo dhulkan Maylana la yidhaahdaa, garoonkan magaciisa saxda ay Furugow in la yidhaahdo, Digili Miriflin ay leeyihiin, waa hambalyaynayaa. Maxaa yeelay nimankaas intay Baledogle deganaayeen Wanlaweyn jaraa'imtay ka geysteen wax lasoo koobi kara ma ahan. Ulmaa udiin badan oo rabbaaniyiin ahay diinta Islaamka sida Allah uu sheegay u fisiraayay ayay haween midow intay u yimaadeen ilmahooda hortooda ku dileen. Haween walbana waxay ku guurayaan dhulkan Digil Mirifle oo u badan Shabeellada Hoosey dad ku laayaan beeraley ah. Waxaa kaloo la ii sheegaya anug hadda ay musuq maasuqeen oo ka tagay oo Baydhabo joogo, qorigiisna ay la hareen. Wuxuu yidhi dadka habeenkii lasoo qabto ayay waxay samaynayaan subixii ku shiish baraa lagu leeyahay dadka mahabuusta ah. Marka ayagu waa diideen markii dhaheen nin qori haystoo dagaalamayo inaan habad ku dhufto waa laga yaabaya, nin xirxiran habad kuma dhufanayo. Buulay ka dhigeen, qorigay ka qaateen. Marka taas in lagu adkaysto ayaan farayaa. Tan labaad, ninka hadeer oo jakboontiga ee maanyafuulka nimankaas ay ku dileen, horta waqtigiiaa dhammaaday, laakiinse waxaan leeyahay barnaamijkaas dadkan moogtahay dad hadda in Soomaalinimo iyo nabad isfarayaan ma ahan. 30 sanoy dad dilaayeen, hadda ayagoo annaga weligeen waxba ka galabsanayna dilaayeen, Matabaan naga soo celinaya. Marka haddii hadda qofkoodaa la dilo, waxyaabo ka foolhon ay samaynayaan. Daraawiishta iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaashoodana weli wax hadda oo la taabo karo oo dadka Matabaan lagu soo celiyey ay ka sameeyeen Baydhabo waa marane ma jirto. Horta dadkaan haddaadan wax u qabanaynin hata taabaninaan leeyahay. Haddii kale dadkan malaayiin ayagoo ah meel kaloo ku noolyihin male. Qoryaha meesha laga soo guro iyo dhammaan ganacsiga dhulkan Etoobiya inta u dhexayso dhulkaanay maraan. Taas waxaan farayaa dadkaas Digil iyo Mirifle bannaanka uu dhooban yahay, masiirkiisa waa inaad ka talisiin. Kuwa bannaanka jooga haddaad meesha wax ku samaysiin, indhaha inaad furtiin, ku kastoo wax loo geysto inaad u argudiinaan faraa, maadaama dowladnimo meesha oolin. Tan saddexaad, dadka Luuq dego, dadow dad ayagaa ishureeyo, dadka macalin weynaha meesha dego, qoom hadday ayaga ishureen waayaan gargar waxba kuma galo. Ilaan Afghanistan oo 20 sano Maraykanka haystaa 300,000 oo kumandos loo isaa isbuuc lagu baabi'iyey. Hadda maalin walba gargaar adiga waxba kuuma galo, adaa wax iska elin karo. Heer Luuq farta la idin qoraayo 10 ujubaarkeeda qora, markaas kadib aad hornimo helaysaan. Soomaali iyo Digil Miriflin way idin taageersan yihiin, kuwii gacantooda idin soo gaartana gacanay idin siin doonaan. Dadka reer Geladii ee Afgoy shalay lagu hasuuqayna ayaguna jawaab idinku bixiya, laydinkama agdheera, Digil Mirifle way idinla joogaan. Tan kale la leeyahay gadoomi waaheedyada ee gobolka Banaadir la leeyahay waa Lafta Gareena qeyb laga siinaya. War dadnimadaada markii la aqoonsado ayagaa imaanaya. Lafta Gareenow, haddii dadnimadaada la aqoonsado gadoomi waaheed iyadaa iska imaanayso, laakiin gadoomi waaheed la rabo in ummadaada lagu dumiyo, taas too aniga aqbalayna ma ahan. Haddaad qaadanaysin adiga qaado, dadkaad rabtid u dhiibo. Hadda waa beri waa sax, nin oo boqol hore iyo nin godoomi waaheed eelaya waa aqaanaa, Cabdiwahaab la yiraahdo. Marka taas annaga hadda wax naga qosay male, hamarna xilka ma rabno. Maalintan ani ayaga asharkan iska soo qorno, qiyaamaha inuu dhaqaagay laga yaabo laisla soo galo meesha hadda ay ku bootaynayaan, markaas ayagaana tuugi doono, mana ka barinayno, ayaga waa imaanaysaa. Laakiin gobonnimo ilaa aan ka helayno godoomi waaheed kama rabno annaga Hamar, mana ka rabi doonno. Markaan deegaanadayni aan sidii libaha leerjiifa oo kale aan ka noqono, markaas ayagaa imaanay. Meel kastoon degnana waa ka rabnaa, Hamar maana gobolada dhexan ka rabnaa, meel walbaan ka rabnaa. Taasaan leeyahay ummaddan ha feejignaato, dulmiga 30-ka sano ha ka dhiidhido, jawaab la yaqaan ha ka bixiso, ummad yaysan dulminin. Ninkii idin dulmiyana saasa loo dilo. Laakiin dadkan hadda maamulka sheeganayo, war meeshan diin laguma haaye, dadkan meel kastoo joogtiin u aara haddii wax la yeelo. Ani taasaan qabaa.
Meydadka lama aasaayo iyo mudaharaad maxay soo kordhinaysaa? Lafta Gareen lama aasaayo.
Mudaharaad hal shilin sooma kordhinaayo. Meeshaas ukumahooda yaala idaas wax geysteen nimankaas. Ninkaas hadday afar dileen, 18 ha looga aaro, markaas halisla aaso. Inta ka horayso waa mudaharaada.
Intaan ka dhaca arabaa meel ku weysa mudaharaad. Marka taas reer Digil Mirifle geledi warnimiyow dhegma dhegmaa kaa fujisee. Intaan waxa ay taraan male, bootaday wax ku yihiin mogi. Ey hadda waa aragtay, ey waa qayliya, ninkii ka araro ku dhegaa, ninkii ku soo jeestana waa ka arar. Nimankaas sidii oo kale waay, haddii lagu soo jeesto wahwahdooday la ordaayaan, wahwahda intaad ordaysa le waay. Marka nimankaas sidii eygii oo kale waaye, hal dhagax loo qaataa ka adag. Annagaan 10 ujibaar ka badane. Nimankan dulmigay geysteen ha loo laba jibaaro meel kastoy joogaan, dulmin yaa la geysanin. Kuway ayagu kuu geystaan ha loo laba jibaaro. Banaanbaha iyo afaarahaas arabaa wax ku weysay.
Cumar Aatow, guddoomiyihii degmada Xudur, dhallinyarada waxbartay ee macnihii hogaaminayay, xilka waa laga qaaday, ma qabataa?
Niyo haddaan arkaya isigoo shacabka waxba yaa la geysan, magaaladii lasoo dhisay yaa la duminin. Hadda nasiib darada oo ummaddan ku habsatay waaye Lafta Gareen in golihii goli deegaanoo dhisan in wasiirkii amnigoo sharafta lahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha uu usoo diro asigoo Xamar ajanta laga soo dhiibay fulinayo. Waa nasiib daro usoo hoyday ummaddan. Ninkaana maalintii laga soo dhaweynayay Baydhabo waxaad u malaynaysaa qof hadda la doortayo oo weliba doorasho qof iyo cod lagu doorto oo kale usoo dhoweeyeen ummadaas. Baydhabo keligeedana maana deegaanada dhamaa saas loogu riyaacsanaay. Hadda waxaad u malaysaa inuu dhumiyey malaayiintii shacabka Mayland iyo Soomaalida xaqa jecel shacbiyadoodii inuu dhumiyey aad u malaysaa. Marka haddii soo noqon doonta iyo haddii kalena waa arki doonaa. Marka aniga taas nasiib xumo oo ummaddan usoo hooyatay oo weliba Lafta Gareena u keenay. Hadda ma dhihi karna annaga gobolka Banaadira laga keenay iyo Aadan Madoobe oo meel iska fadhiyaa keenay, ma dhihi karna annaga. Laakiinse ninkii shalay ummaddan ay u malaynayeen inuu masiirkooda ka talin doono, kiya nimankii asiga dowladnimadii oo Koonfur Galbeed u hayo, weliba kuwii ugu mudnaay ahay oo usoo diray, ayaga naftirkooda inay iska diidaanay ahayd. Aayad Qur'aan ma ahane Lafta Gare inuu Xudur usoo diro oo dhul amni oo degan oo horumarkeeda socdo dib u eliyo. Taas nasiib xumo meel walba Digle Mirifle jooga iyo Soomaalida samada jecelna waa ka xumaadeen arrintaas.
Waay, sababtiyaa iskale marka Lafta Gareen meesha hadda uu fadhiyo?
Sababta Lafta Gareen meesha fadhiyo Taliishuba iskale, Taliishubna iskama lahan. Maalaadina waa lis guursadaa, waalidkaada gartaada ku noqso, dhabarkaada aadiyay dhahan Digil Mirifle. Aniga waalidkaygii waa kuu sheegay, waalidkaaga waa la adhiicaa wixiiba xaq ah, laakiinse waxyaabo dulmi ah ninkan u fooraarso, u duloow, Ilaahay addoon ha u noqonina, idaan addoon u noqo, ehelunaar noqo, cid aan ka yeelayo male. Adduunyo aakhira ka weyn inaan ehelunaar noqdo, inaan adduunyada ku dulaysanaado anoo dagaalamayo dhintaa ii dhaanta intii aabahaygiioo dulli ah dulli iyo hoosgeyn asaga dulli ah ninkaas dulli kalma ka yeelaa. Marka aniga laba shilinoo inuu imrigiisa gaarayaba loo malaynaynin inuu dhammaysto, ma aniga dadkayga malaayiinta ka doorsana ma ka doorsanay? Marka taas nasiib xumadaas Lafta Gareen le ku eedayna, aniga Taliishub kuma eedaynay. Taliishub Lafta Gareen ma xirin, ma jujuubin, gabarow ka qaa, hataa aabihiis ha noqdo, adeer le waay adeere. Aabahayga hadduu yahay wixii xaq eh waa ku adiyaa, wixii xaq dare eh oo ummaddan malaayiinta masiirkoodana yuraan leeyahay, yur weliba uma jihinjihaay, waxa iga soo gaarayana male.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay wakhtigiisi qaaliga ah oo aan uga mahadnaqaynaa sida fiican uu noola wadaagay fakarkiisi. Dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa stuudiyaha soo wactamay. Hadday ma arkayse macnihii joogaanna waa ku celin doonaa, jaanisna waa siinaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, haddii aad codkaagu hadduu hagaagsan yahay, waad joogtaa stuudiyaha, dad baa ku dhagaysanaya, maxaa ku darsanaysaa?
Warni horta waxaan kugula hadlaya, waxaan kaala hadlayaa Baraawe, magaalada Baraawe.
Waayahay, magaalada Baraawe waa caasimada muhiimka ah, waa midda Soomaaliya oo dhan ay ka degi la'dahay arrinteeda. Baraawe haddaa ka hadlaysid, hadalkaaga isdaba dhigo, waxaad ogtahay noo sheeg.
Wallahi Baraawe aaday u nabad qabtaa. Okay, waa xaaladoo dhan aboosta waaye, wax dhibaataa ma jiraan, alxamdulilah, dhibaataan hanaga celiyo.
Waay, telefoonka u dhowow. Dhibaata haddaysan jirin, Baraawe yaa gacanta ku haya hadda? Mahawiyaa gacanta ku haya mise Digil aw Mirifle?
Wallaahi macallin Aadanow, aniga ma ogi, aniga mar dhowaa ma imid bo, aniga adiga wadamada Carabtaan ka imid.
Waay, isbaaro ma dhex taallaa Baraawe?
Laakiin Waxaan hubaa hadda wax rasaas dhacaya male, intaasoo biloodaan joogaa, 6 saac, 7 saaca la socdaa habeennimo.
Waay, isbaaro ma dhex taallaa Baraawe mise isbaaro ma taallo?
Ma laha isbaaro, ma laha, waxba ma laha, wax dhibaata ma. Dadka wada deganna waxaa waaye, waa taqaanaa adiga Baraabo, dadka wada deganna heshiis bay yihiin aad iyo aad, 100%.
Waay, ma arkayse macnihii waxaad ka timaaday sidaa sheegtay waddamada Carabta ah. Waddamada Carabta iyo dalka hadda Soomaaliya aad joogtid maxay ku kala duwan yihiin? Dadka ay u sheegi kartaa waayo aragnimadaada.
May, aad iyo aad iyo aad. Haddee wadanka Carabta ma ahe, wadamada oo kale waxaa waaye af Soomaaliga horta ma fahmaysaa?
Ha, waa aad baa lagu fahmaya.
Marka way kala duwan yihiin, waa ogtahay wadan oo 30 sano oo dagaal soo maray, waad ogtahay adiga.
Waay.
Marka waxa waaye 30-kaa sano iyo dad wadan oo intaasoo sano oo macnaa oo xor ah oo dawlad leeyihiin oo kala dambeyn leh. Niyo aniga waxa baan ku darsanayaa Soomaali nabad. Anaga mar horeba Suudaan waan ka horreynay, wax kasta Yemen waan ka horreynay, laakiin anaga waxaa dhibaato inoogu jirto waxa waaye kala dambeynan lahayn, macalinka.
Waay. Baraawe waa caasimad.
Kala dambeynaa noo dhiman.
Baraawe waa caasimad, waa magaalo bad leh. Kalluun ma yaallaa macnihi badan suuqeeda?
Haa, hadduu badda furmay kalluunka waxaaba kiilo $2 waaye.
Kiiladii kalluunka waa $2.
$2 waaye.
Waay, dadka badanaa marka hilibka ay magaalada ka isticmaalaan ma kan badda miya mise waa kan ma arkayse beriga ee xoolaha la qalo?
Dadku waxay umalaysaa labada gelinba way cunaan. Maalintii waxay cunaan hilib, habeenkiina waxay cunaan kalluunka malay.
Waay, Baraawe iyo marka markaan tegay aan hadda ka hor muufo ayaa jirta oo ma arkayse macnihi kalluunka maraqiisi lagu cuno. Tii weli ma la sameeyaa mise?
Baraawe waxa waaye raashinkeeda soor iyo caano iyo hilib iyo muufadaas waaye. Muufo Baraa waa taqaanaa adiga.
Yes. Hawadeeda ka waran Baraawe?
Hawadeeda aad iyo aad. Anigaba caafimaad ahaan aan u imid meeshaan. Aniga weligay Baraa baa laygu dhalay, Baraa baan degana, reer Baraa baan.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey marka
Hawadeeda aad iyo aad. Adiga waa taqaanaa, Soomaali waa joogtay, 36 ma dhaafayso macnaa digriga centigrade-ka.
Waay, hilib la dhihi jiray mushkaati ayaan ogaa Soomaaliya markaan joogay, oo biro inta la sursuro beerka iyo ma arkaysa kuruska iyo hilibka iyo laysku daroo la dubo. Kii ma la isticmaalaa oo muufo Baraawe ma lagu cunaa Baraawe?
May, kaasi wuu lumay. Wuxuu ka dambeeyaa Buurkaloore iyo Xamarjajab uu ka dambeeyaa hadda maleyna.
Aad iyo aad.
Baraaba kaas waa ka dhumay, hilibkii miskaatiga waa ka dhumay male.
Baraawo markaa joogtid ama aan joogo, macnihii cuntada qaaska ah aan ka helayo oo ka duwan cuntooyin kale maxay tahay oo u qaaska ah Baraawe?
Cuntada u qaadka waxa waaye gaarka waa kuu sheegaa.